Maalmo xasilooni darro colaadeed kadib, maanta waa ay degan tahay xaaladiisu deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay ayaa lagu guuleystay in la kala qaado, ciidamada ammaanka ayaana la wareegay guud ahaan amniga deegaankaasi. Sidoo kale waxaa furmay gogol nabadeed oo hordhac ah oo dhaqanka labada dhinac looga dhageystay tabashada ay qabaan iyo caqabadaha jira, waxaana garwadeen ka ahaa guddoonka golaha dhaqanka ee Habargidir iyo maamulada degmooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo saraakiil ciidan. Brofesor Cabduqaadir Shirwac, guddoomiyaha golaha dhaqanka Habargidir, ayaa waxa uu sheegay in heshiis hordhac ah lagu gaaray deegaanka Xananbuure.
Lixdaa qodob ahaa ee la soo qaaday, qodobkii u horreeyey wuxuu ahaa xabad joojin shuruud la'aana, waa hirgalay. In ciidamadii la kala durjiyo oo meelahay ka yimaadeen la geeyena qodob buu ahaa, asna waa hirgalay. Ammaanka in ciidamada amnigu la wareegaan asna waa hirgalay, alxamdulilaah. Qodobo yaryar oo dhiman oo ay ka mid yihiin in isku socodka waddooyinka la furo oo sidii xasiloonidii hore dib loogu soo cesho, si nabadgelyana loo isticmaalo, qodob ah.
Dhanka kale, dhalinyaro ka kala socotay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado ayaa waxa ay wadeen dadaalo xal waara lagu raadinayo, waxaana dhankooda kulamo ay la qaateen odayaasha labada dhinac ay durirtu ku dhex martay deegaanka Xananbuure, guddiga golaha dhaqanka ee Habargidir iyo saraakiisha ciidamada.
Waxaan baaq annaga ku adkaynaynaa oon adiyadeynaa tiimkii naga horreeyey ee uu ka mid yahay guddigii golaha hogaaminta beesha Habargidir iyo maamulada Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo xildhibaanadii iyo dadkii kale oo u soo baxa arrintan. Innagu waxaan ka mid nahay dhallinyarada labadaas magaalo, waxaana u nimid deminta colaadda soo laalaabatay oo ugu dambeeyey dilkii ugu dambeeyey oo ka dhacay Qalaanqalle iyo Mareergur. Waxaan halkaan u taagannahay sidii aan u badbaadin lahayn qof dambe inaysan dhimanin.
Runtii waxaan aad ugu faraxsannahay galabtay in ka dhacday xabad joojin deegaankan, ciidamadiina la kala qaaday. Dhallinyarada waxay soo dhoweynaysaa dib u heshiisiinta ama xabad joojinta ka dhacday deegaankan in la adkeeyo.
Dhiga qoriga muslimnimada. Ilaahay waxaan ka barya caawa kabacdi haddaad xabad isku celisiin, Ilaahay inuu si gaara idiin eego. Ha isku celinina xabad, joojiya xabadda, joojiya walaalayaalow, xabadda joojiya.
Ugu dambeyn, Cabdiraxmaan Geede Qorow, guddoomiyaha caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay kulankaasi.
Ku diriraya dadka ehelka u ah oo ama dalka jooga ama dabadda jooga, dhibaatadan waa soo laalaabatay, waa dhibaato runtii aad iyo aad xaaliqa u ah, waa fitan socota, waa arrin aan isleeyahay siyaasadna kama mara, Shabaab kama mara, luga badan meelo badan ku leh. Arrintaa haddii aan la xakamaynin, waxaa soo socota wax dadku ku kala irdhoodaan oo dhibaato ah. Dhibaatadaas in sidii loo jooji lahay aan ka wada qayb qaadanno.
Jaylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, deegaanka Xananbuure.